War imaqla, war imaqla, war daa'ifada Kishki iyo daa'ifada takfiirinta ee burcadiimeedii TikToktan ka jirta, war iska jira. War gabdhahaygiiw iska jira, war wiilalow iska jira, war diintiina u tudha. War daa'ifo naseexa iska dhigaysa, ma aragta, oo istirkishki caydhsanaysa. Axdiga Ilaahay baan ku dhaartay, labaduba diinta lid bay ku yihiin. Axdiga Ilaah baan ku dhaaranaya.
Mukhtaaroo, muuqaalkan iyo muuqaale ka dameeye oo aad duubtay afar qodob baan ka dhihi doonaa. Afartaa qodob oo mid kasta taaban doona mawduuc xasaasi ah. Kuma dulmin doono, beenna kaama sheegi doono. Afarta qodob oo aan kugu haysto caddaymaheeda iyo fiidiyoyadeeda adigu aad duubtay waan kuu keeni doonaa. Sidoo kale daliilaheeda iyo sababta aad ku khaldan tahay oo afartaa qodob aan kuugu haysto iyadana waan kuu keenayaa, kumana dulmin doono. Afartan qodobba waa eed adigu aad leedahay oo adiga ku saaran, laakiin adigu aad dad kale ku eedaysid. Qodobka koowaad mawduucan wuxuu noqon doonaa laba wajiilanimada, inuu qofku qoladaasna la jiro, qoladaasna la jiro, ama dhexdhexaad ku ahaadoo meel iska istaago. Inta ayaa sameeya. Qodobka labaad waa gaalaysiinta, in qof la iska gaalaysiiyo iyo maxaa lagu gaaloobaa iyo waxyaalaha lagu gaaloobaan kaga hadlaynaa. Qodobka saddexaad waa eed adiga ku saaran, laakiin aad ragga Soomaaliyeed iyo ummadda kale aad ku eedaynaysid iyo culimmada, oo ah gabadhii ninku intuu geedka ku xiray saddexda ilmaha ka dhalay. Eeddaas cidda leh iyo cidday qusayso baa iyadana kaga hadli doonaa. Qodobka afraadoo ugu dambeeya iyadana diyadan kaga hadli doonaa iyo diinta Islaamku waxay ka tiri iyo diyadan lagu warwareegayo maxay tahay macnaheedu. Okay, qodobka koowaad ee laba wajiilanimada. Mukhtaar ma yahay laba wajiile? Waa kan isagoo qiranaya, weliba hadalkiisa gaf ku daray oo yidhi malaa'igta naarta iyo malaa'igta jannada baa igu murantoo kala garan weyda cidda aan ahay. Bal muuqaalkiisa arag.
Mar baan ahay mudeec camal sanoon maagista aqoon, marna macangaglaayaan ahoo miigan baan ahay. Mar baan ahay muftiga saahidnimo mawlac awgalaya, marna mukhawir waasho oo xuma hamaysta baan ahay. Mar baan ahay maqaam awliyaad maqadinkoodiiyo, marna mudanka shaydaanka iyo maaljin baan ahay. Mar baan ahay murtiya baanisaba madaxda reeraaya ee weliba muuniya dulqaad igu majeertaane, marna reer magaal loo foroon muuqan baan ahay. Waxaan ahay nin midabeeyo oo maalinba isroga ee muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniye ee miisaana ima saari karo nin imaleeyaaye. Muslinka iyo gaalada dirkaba waan macana aqaane, malaa'igta naarta iyo jannadu way igu murantaa. 50 midab nin leh baan ahay, adigu maxaad qaban lahayd?
Wuxuu ku faanayaa oo faan u haystaa laba wajiilanimada. Nebiga sal alla alay slam isagoo laba wajiilanimada ka hadlaya oo laba wajiilanimadu inuu qofka laba wajiilaha uu yahay qofka dadka ugu shar badan, xadiis wuxuu ku yidhi: "Inna min shari nnaasi dal wajhayn alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin." Dadka waxa ugu shar badan qofka qolana weji ula taga, qolo kalena weji ula taga, muslimiinna u tegayo weji ula tegaya, munaafiqiinna u tegayo oo weji ula tegaya. Qofkaasa ummadda ugu shar badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kii aayaddiisa Qur-aanka ku yidhi: "Mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i." Way ku dhex wareersan yihiin meeshaan, gaaladiina ma raacsana, muslimiintiina ma raacsana. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Qof lumayna Ilaahay waddo uma helo. Daaci Mukhtaaro, waan kaaga digayaa in aad noqoto qof lumay. Daaci Mukhtaar laba wajiilinimada mu ku daray ficil? Waa kan.
Oo diintan muran ahayn muran ka dhigaya, shubhooyinka iyo marba daldaloolada ku furaya diinta, yacni hadday rabaanba kaaba saaraya. Yani labada jaanibba kay rabaan ha noqdaan, qolana gabdhaha caydooday ku xoqonayaan ka arka, qolana dufaacooday ku xoqonayaan. Idan marka waxaaba isdhehaysaa marmarka qaarkood, war wuxuu ma hadmu diin bidiin ba, ma dad wada socda oo haddana kala socda, ma dad kala socdo innaga inoo kala socda, luuqa markay tagaana wada socda? Ma garan karayo, laakiin waanada abuurkaa tirtira.
Okay, gare allay taqaanaaye. Daaci Mukhtaar wuxuu eedaynayaa Kishki, sidoo kale wuxuu eedaynayaa qof kasta oo Kishki xumaantiisii ka hadlay oo xumaantiisii ka hortegay oo ummadda u sheegay, wuu eedaynayaa. Mawduucaasaa iskula kaa qabadsiiyo. Bal Daaci Mukhtaarna Kishki muxuu ka aaminsan yahay?
Kishki aayado Qur-aan buu diiday iyo axaadiis Nebi caleyhi salaatu salaam. Ninkii doonayowna bil adilaan kuu siinaya. Hadduu aabbahay noqon lahaana uma heli lahayn qiil aan ku difaaca xataa.
U hiili maaya ninkaan ku qiil, weligayna ma taageerin, halse mid uu kaga duwan yahayoo akhlaaqda ahun baa jirta.
Adigoo magaca daaci la baxay, 1 malyan oo followersna haysta, diinna lagugu tuhmoo lagugu og yahay, ninka aad og tahay inuu diintii ka been sheegi waayey, maxaad uga hadli weyday? Haddaadan ka hadlinna, xitaa maxaad uga qayb qaadan weyday markii ummaddo dhan ay ka soo wada hadashay oo ninkaa xumaantiisa la sheegayay? In aad ka hadashid iska daaye, waxaad eedaynaysaa oo eed dusha ka saaraysaa cid walba oo ka soo hadashay Kishki inay iyaga laftigooda la iska ilaaliyo oo iyaga laftigooda diin aysan shaqo ku lahayn. Qof kasta oo Kishki ka hadlay in uu xun yahay oo la iska ilaaliyo oo aanan la soo dhowaysan baa sheegtay. Kishkina waxaa sheegtay inuu xun yahay, laakiin weli waad u qiildayaysaaye waxaa leedahay akhlaaq buu leeyahay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, qof axaadiistii nebiga ku been abuuranaya oo diintii been ka sheegaya, akhlaaqda aad ku ammaanaysid halkay ka timi? Maxayse tahay akhlaaqda aad leedahay wuu leeyahay ninka aad og tahay axaadiistii Nebi Maxamed sal ly slam beenta ka sheegaya? Adiguna Kishkina lama jirtid, kuwaana lama jirtid, kamana soo hadashid Kishki xumaantiisa, kuwaana xumaantooda ka hadlaysa. Adigu halkee ku jirtaa haddaysan aayaddii kugu sifoobayn? Mudabdabiina bayna daalik, labada dhinac bay ku wareersan yihiin oo u dhexeeyaan. Laa ilaa haaulaa, kuwaana kuma jirtid, kuwaana kuma jirtid. Qodobka labaad ee gaalaysiinta u gudbaynaa. Inta aanan adiga muuqaalkaaga iyo adiga shakhsiyan afaarahaaga aanan ka hadlin, bal horta dadka waxaan u sheegayaa, qofkii hore u yaqaanana xasuusin bay u noqon, qofka hadda maqlayana faa'iiday u noqon. 10 wax oo lagu gaaloobaa jira. Diinta Islaamka waxay leedahay waddo lagu soo galo iyo waddo looga baxo. Diinta Islaamka waxaa lagu soo gadaa shahaadada, shanta rukniyo Islaamkana inaad fulisidoo samaysid, iyadana waa waddada lagu soo galo diinta Islaamka. Laakiin sidaasoo kale waddooyin looga baxaa jira. 10 wax baa islaamkaaga burinaya, nawaaqidul Islaam baa la yidhaahdaa. Qofkii sameeya oo ay ka dhacdana, toobadkeen baa weli u furan, albaabu ku soo noqdaa weli jirta. Ilaahay inuu u toobad keeno waa u furanta. Qofka gaaloobaya marka labuu noqdaa: qof kas iyo kama u sameeyey oo wixii yaqaanay, iyo qof uu jaahilnimo u geyso. Qofkaa jaahilnimada u geysay oo aanan waxba ka garanayn, isagu wuxuu mudan yahay in la waaniyo oo wax loo sheego. Laakiin qof kas u samaynaya sida Kishki oo kale, qofkaas inaad gaalnimadiisa ku caddaysid oo ku sheegtid oo waxa uu samaynaya inay khalad tahay aad u sheegtid wey, aad ku dhaliishid. Kan miskiinkaah oo waxba kala garanayo, jaahilkaayo hadal qadafa uu ka dhacayna, in aad soo celisidoo waxa uu ku khaldan yahay aad u sheegtid: war waxa aad samaysa waa gaalnime, ka soo noqo. Saasaa dadka loola kala dhaqmaa. Mukhtaar cidda uu eedaynayo uu leeyahay dad bay gaalo ku sheegaan, anugu garan mayo, kooxna uma hadlaya, shakhsiyan baa u hadlaya. Laakiin Mukhtaarow, waxyaalaha lagu gaaloobo waa og tahaye, adigu dad ma gaalaysiisaa? Dadka 10-kaa wax oo diinta looga baxo sameeyey ma jiraan oo adigu aad gaalnimadooda aad caddaysay? Kow, Qadan Qaran baa ka ah oo aad sheegtay inay gaalo tahay, iyadoo uu hadal ka dhacay oo xanaaq uga dhacay aan ogayn, ayna ka toobadkeetay oo ka soo noqotay. Kabtan Ayuub baa isagana ka mid ah oo hadal qadafa oo ka dhacay uu yidhi nebiga ilma adeernahay, faankii iyo dhaqdhaqdii iyo jaahilnimadii intay halkaa la gashay aad gaal ku sheegtay, uu kaaga soo cududaartay. Hudda Amuun baa iyadana gaalnimadeeda sheegaysay. Ninkan la yidhaahdo oo iska qaylqayliyo, Xuseen Awji, oo iska jaahilka waxba kala garanayn, isagana ka mida aad gaalnimadiisa sheegtay oo aad tidhi waa gaal. Catoosh Yare oo aanan waxba kala ogayn, isagana gaalnimo ninkii ku sheegayo mufsid inuu yahay sheegay baa tahay. Dadkaasoo dhan codadkooda ma wada hayo, laakiin qayb ka mida idiin keenaya.
Yaa ka fasaxaad badan Catoosh Yare? Waa munaafaq weeyaan, munaafaq weeyaan, ilaa diinlaawo soo baxday mulxida.
Su-aal baan ku weydiiyey, waa igaalahisay baan ku yidhi, ii wacdi kuma odhan.
Waa kuu sheegay.
Haddaad i gaalaysiisay.
Gaalnimo kugu filan waad haysataa haddaadan ka toobad keenaynin.
Weliba qofka isagoo aanan ka fiirsan oo aanan daliil u keenin gaalnimo dadka iskaga sheegaa, number one adigaa ka ah. Qof gaal ahaan jiray hadduu maanta halkaa yimaado, masaajidka soo galo oo dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulallah, waa soo islaamay, waxaan ku dhahaynaa waad islaamtay, ninkaasi waa islaam. Qof muslin ahaa hadduu 10-kii wax oo aan soo sheegnay oo diinta Islaamka ugu gafo Uu gaalnimadaa sameeyo, isagana sidaasoo kalea la leeyahay: waad gaalowday, ka soo noqo, waxa aad samaysay waa dembi, waa gaalnimo. Qodobka saddexaad ee mawduuceenna waa qodobka aad ku soo qaadatay ninkii intuu gabadha geedka ku xiray miskiintaayoo xanuunsanayd saddexda ilmaha kaga dhalay, adigoo u qiildayaya gabdhaha diinta dura ee TikToka ka qaylqayliya, ee culimmada xagxagta, ee culimmada wax ka sheega oo dhaha xuquuq baa naga maqan, baa waxaad ugu qiildayaysaa gabadhaas uu ninkaa dulmiyey.
Matalan, waxyaabaha marmarka qaarkood loogu garaabayo dumarkan hadda public figure-ada ee hadlaya ee le war waana la dulmiyey, af labadiisa adini, war wadaadow waana la dulmiyey.
Sidoo kale adoo daliil ugu raadinaya hadalkii Farxiyo Cabsiiye ayaad weli gabadhaa waxaa ku eedaynaysaa ragga oo dhan. Okay, gabadhaas miskiinta ah oo ninkaa dulmiyey uu geedka ku xiray ee saddexda ilmaha kaga dhalay waxay degan tahay magaalada Buuhoodle, adiguna waxaad degan tahay magaalada Buuhoodle, waxaad isla tihiin reer Buuhoodle. Arrinkan hadduu ragga oo dhan quseeyo, shakhsiyan qofka uu u sii quseeyo arrinkaa waxqabashadiisu, Mukhtaaro, waa adiga, weliba Buuhoodle degan, weliba ay cashiiradaada kuu dhow dhow ay dadkaa yihiin, adiguna aa hadalkaa ka qirata.
Ehel baad ila tahay, waad ila degtaay oo ila deegaan baa tahay, dhangadaasaan kula dhici lahaa.
Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa lagu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig dadkaaga kuu dhow ee cashiiradaada ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlaykum naara. Ha Ilaahay kuwa rumeeyow, nafsadiinna iyo ehelkiinna ka badbaadiya cadaab oo cadaabta uga diga si aad jannada ugu jihaysaan. Gabadhaas saddexda da' markuu geedka ay ku xirnayd, reer Buuhoodlena waa ogaayeen, adiguna waad ogaan lahayd haddaad u baahan tahay, haddaad bulshadaada dhex mari lahayd. Laakiin maanta aan dhahno waxbaba kama aadan ogayn oo qisadaa weligaa ma aadan maqal. Laakiin gabadhaa markii la soo duubay oo xaaladdeeda la soo bandhigay oo adigu aadan noqon kii soo duubay, soo ma aadan ahayn kii laga rabay inuu u tago gabadhaas, ilaa isku magaalaa degantihiina? Ninkaas gabadhaa inuu ninkii cadaalad uga raadin lahaa oo ninkaa intuu laba askari u kaxaysto, ilaa nin magaalada caan ka ah oo meeshii degan baa tahaye, ninkaa inuu ninkii xabsi geyn lahaa ama cadaaladda la mari lahaa ama reerkiisa cadaalad u weydiin lahaa gabadhaa yar, soo adiga ma ahayn ninkuu xilkaa saaran yahay? Soo isla adiga ma ahayn gabadhaas ninkii mucaawino iyo lacag iyo hanti wax la gaari lahaa? U fiirso, Mukhtaaroo, lacag baad uruurisaa, waxaad dhahdaa dad abaaraysan baa wax soo siiyey, dad baa xagga siiyey, ceelal baan qoday, masaajid baan qoday. Gabadhaa intaad u tagtay, Mukhtaarow, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo reerkeedii u tagtay, meel xanuun lacag ma u geysi? Mucaawino ma u geysi? Sadaqada aad ummadda ka qaadid oo aad guryaha iyo raashinka aad ku gadid, gabadhaas wax ma ugu gadday? Dhar ma ugu gadday? Ma u tagtay? May. Gabadhaas yaa waya? Reer Buuhoodle. Adigu yaa tahay? Reer Buuhoodle. Xaggee joogtaan labadiinuba? Buuhoodle. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Uma baahnid marmarsiyo inaad u raadsatid ragga Soomaaliyeed waa dulaystayaal. Umana baahnid inaad qiil ugu raadisid gabdho intay xijaabka tuurteen diinta duraya iyo culimmadii wax ka sheegaya oo dhahaya xuquuq baa naga maqan. Uma baahnid mawduuca inaad ka hadashid. Gabadhaas aday reer ahaan kuu xigtaa, shakhsiyan adigaa ku eedaysan, maadaama aad ummaddii aad caan u tahay oo ummaddii ku dhex jirtid, adiga mas-uuliyaddaa ku saaran tahay. Rag Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed ha ku soo dhex qasin. Taasna taasaan ka leeyahay.